Xildhibaan Rashiid Faarax waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ku howlan sidii gurmad loogu fidin lahaa dadkeena ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku sugan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan deegaamada Oodweyne, Duruqsi iyo Caynaba, kuwaasi oo uu xildhibaanku gaadhsiiyey deeq booyad ah iyo qadar lacageed oo iska soo ururiyeen qaar ka mid ah ardayda u dhalatay Somaliland ee wax ka barta dalka Denmark. Ugu horeyn waa kan xildhibaan Rashiid Faarax oo ka hadlaya deeqda biyaha iyo qadarka lacageed ee uu gaadhsiiyey deegaamada Duruqsi iyo Caynaba.
Waxa aan runtii halkan uga mahad celinaya mar labaad carruurta yaree dhallinyarada ah ee underage-ka ah ee Yurub joogtay ee Denmark jooga, magaalada Odense, ee ururka magaciisu yahay Somaliland Youth Association, oo ah runtii carruur yaryar oo da' yaryar ah oo kuwa maanta la waraabinaya leeg oo iska soo guray $1 iyo wax la mida iyo waalidiintoodii kala shaqaysayba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ku ballannay 3000 baa soo dirteen, 1000 Oodweynaa lahaa, 1000na Caynaba lahaa, 1000na Duruqsiba lahaa. 1000kii Duruqsi afar booyood buu u jaray oo min $250. Inaannu socod kasta ugu tagno dadkayga jilicsan, waxaan u sidnay aan u geyno. Sidaa u garateen waan u geynay. Waa kuwa aa arkaysaan baahida loo qabo shirikaamada iyo haamaha iyo dhaamka taagan iyo dadka afcabkiisii oo miyiyo magaalaba isugu jira. Waad arkaysaan, waad dareemaysaan.
Sidoo kale iyana waxaa goobtaasi ka hadlay dadkii ay abaaruhu soo barakiciyeen ee uu xildhibaanku gaadhsiiyey maanta deeqdan loo soo wakiishay.
Sidaa xildhibaanku sheegay, waa uuna soo gaadhsiiyey biyaha ay soo direen dhallinyarada ayse soo xilqaantay carruurta ah ee joogta Denmark. Deeqda ay noo soo direen, haddii aanu nahay reer Bilcille ama odayaasha reer Bilcille ama deegaanka reer Bilcille, waan uga mahad celinaynaa.
Biyaha dadka halkaa tuban waa arkaysaan. Booyadaas ay ku jirto 50ka foosto dhowdhowi, dadka foosto biya ugama duwana halkaa tuban. Waa baahi fara badan iyo haraad fara badan baa yaalla. Waxaannu leenahay, waa arkaysaa dadkiinnii, carruurtaa yaryar iyo dadka waaweyn, cid walayba u soo dadaala maanta tan joogta.
Waxaan joogaa Caynaba. Waxaannu u nimi dadkii qaxoontiga ahaa ee xooluhu ka baxeen ee Ilaaha casaawajalla sugaayey, dadkaasoo ah dadkii reer miyiga ahaa. Dadkii xoolihii baa ka baxay. Waa kuwa maanta bacadka iyo cirriiddaa taagan, guryaha yaryar ku jira, halkaa tuban. Dad iyo dunyo waxay hayeen halkaasay ka soo galeen maanta dunyo. Guddidii abaaraha ee Caynabaan la joogaa. Waa qasnajigii guddida abaaraha ee Caynaba. 1000kii doolar baan ku wareejiyey, juwankiina wuu jarayaa. Dhallinyaroy, saasaan idiin ognahay. Halkana waxay u baahan tahay, dhallinyaroy, gurmad deg dega.
Waxaan runtii maanta nala jooga xildhibaan Rashiid oo runtii aad iyo aad usoo taraag dheer u soo galay inuu inoo yimaado, soo booqdo halkan. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad u salaamaya dhallinyaradan oo isagu ka wakiilka yahay. Waxaannu idin leenahay, dadkiinna itaal kasta lahada waa u soo gurmateen, waa kuwaasoo waa aragtaan, xoolihii baa ka dhammaaday, way abaaraysteen.
Xildhibaanka kunkaa doolar anagoo qasnajigii guddida, waa ku mahadsantihiin. Dhallinyarada waxaan leenahay, dadkaas waa dadkaa aragtaan, waa dadkaa dhibaataysan, wuxuu dhiban maanta ma jiraan.
Halkan waxa aan mahad buuraa uga celinayaa inamadayada yaryar ee dhallinyarada ah ee naga soo xusay dibadda, annagoo ku sugan qaxoontiga Caynaba, ahna dad soo reer Somaliland. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad, walaalayaal, u mahadsan tihiin.
Sidoo kale xildhibaanku waxa uu deeq gurmad biyo ah oo dhan lix booydood uu diray deegaamada Oodweyne.
Halkaan joognaa imika waxa weeyaan socdaalkaygii Oodweyne. Iminkana ay booyadahan u taagan yihiin oo ah lix booyadood oo u kala baxaya. Inkaan u kala dirana waxa weeyaan Bali Muumin iyo Jameecada Cinaashe, Balle Caraale, magaalada Darin, Maraajabay iyo Habaasweyn. Reer Oodweynena intaasay heleen kunkoodii doolar biyaan u siinay.
Ugu dambeyn, iyadoo ay kasii darayso xaaladda abaareed ee ku dhufatay gobolada bariga Somaliland, islamarkaana ay saameyn xun ku yeelatay noloshii dadkeena reer miyiga ah, iyadoo salfatay 80% dunyadii ay haysteen dadka reer miyiga ahi, xaaladooda nololeedna ay kasii darayso, warow ay raxmadda Eebe dul taagan tahay, islamarkaana ay daruurtii u heegeheegeynayso, dadkuna ay ka rajo dhowrayaan. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.